Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysa, aan kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah xilliga lagu dhawaaqayo natiijada kama dambaysta ah ee xildhibaanada oo la shaaciyey, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaalka dalka Ukraine, in Qarshe oo fariin cajiib ah u kala diray Farmaajo iyo xildhibaanada cusub, Jubbaland oo shaacisay kuraasta taalla Garbaharey, Maraykanka oo shaaciyey arrin ka dhalatay khilaafka siyaasadeed Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaargarow. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha Maaj 2022. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Waxaa si toosa loo gudagalay ololaha doorashada Soomaaliya. Dib u dhac weyn ayaa hareeyey inuu dalka aado doorasho, wuxuuna dalka doorasho aadaya iyadoo uusan wax xiriir ah ka dhexayn madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Muddo hal sano iyo bar ah, Farmaajo wuxuu si toos ah jihada ugu lumiyey mucaaradka kasoo horjeeda. Maalin walba wuxuu iclaamiyey meel uusan u socon si mucaaradka ugu mashquulaan jidkaasi xiran, isna uu danihiisa u qabsado. Marar badan Farmaajo iyo kooxdiisa waa uu shaqaysay aragti siyaasadeedka ah. Mid ka mid ah waxyaabihii ugu yaabka badnaa waa 13-kii sanatar ee been abuurka ahaa ee gobolka Banaadir oo musharaxiinta qaar ay ku ambadeen in la abuuro xaalad aan dhab ahayn. Waxay xukunka madaxweyne Farmaajo ka ahayd 5-tii sano ee lasoo dhaafay mashruuc weyn. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa soo gudbiyey jadwalka dhammaystirka doorashada 2020, 2022. Guddiga FID waxa ay ku wargeliyeen guddiyada doorashada heer dowlad goboleed in ay kusoo dhammaystiraan dukumentiyada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad taariikhdu markay tahay 16-ka bishan ilaa 23-keeda sanadkan 2022-ka. Sidoo kale guddiga ayaa shaaciyey xilliga lagu dhawaaqayo natiijada kama dambaysta ah ee xildhibaanada aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ah bishan 31-keeda aynu ku guda jirno. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa sheegay in iyaga oo kaashanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda ay qabanayaan xafladda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, oo Muqdisho jaraa'id ku qabtay, ayaa dardaaran culus u jeediyey xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale hal fariin ayuu u diray Farmaajo. Indhaqarshe oo sanadkan laga reebay liiska baarlamaanka 11aad ee dalka kadib markii madaxweynaha Galmudug uu u diiday inuu u tartamo kursiga xildhibaan ee beeshiisa, ayaa ka codsaday xildhibaanada cusub in madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol aysan dib usoo doonan. Wuxuu sheegay intii Farmaajo uu joogay xukunka in wixii fiicnaa ee u qabsoomay ay ka badnayd inta uu ka hadlayay dadka iyo dalka Soomaaliya, waa sida loo dhigay. Sarkaalkan ayaa tusaale kasii bixiyey dhaliisha uu u hayo nidaamka madaxweyne Farmaajo oo sanado ka hor uu ka tirsanaa. Jarnaalku waxa uu intaasi ku daray in dhibaatada maanta Farmaajo haysataa oo uu isaguba uu markhaati ka yahay ay ka dambeeyaan dadka xun ee bulshada uu ka xushay. Sidoo kale xildhibaanada soo baxay sanadkan ayuu Jenaraal Indhaqarshe kula dardaarmay in aysan fiirin shilimaadka la siin doono, ballanqaadyada loo sameeyey iyo dadka kuraasta soo siiyey midna, balse dadka iyo dalka masiirkooda ay badbaadiyaan oo madax samata bixin kartaa ay u doortaan hoggaanka dalka, waa sida hadalka u dhigay. Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa shaaciyey liiska doorashada 16 kursi oo taala magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Sidoo kale guddiga ma aysan shaacin halka lagu qabanayo iyo xilliga la qabanayo, balse waxa ay tilmaameen in doorashada kuraastaas lagu qaban doono 2 toddobaad gudahood. Kuraastan 16-ka ah deegaan doorashadoodu waa magaalada Garbaharey, balse waxaa halkaa ka taagan khilaaf xoog leh oo u dhexeeya maamulka gobolka Gedo iyo kan Jubbaland, inkastoo khilaafkaas uu saameyn ku yeeshay guddi uu ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay magaalada Garbaharey si ay qiimeyn ugu soo sameeyaan xaaladda magaaladaas, iyadoo markii dambe guddigaas ay ka hor yimaadeen maamulka degmada iyo kan gobolka. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Larry André, ayaa markii u horreysay sheegay in khilaafka siyaasadeed ee dalka uu sare u qaaday weerarada ay geystaan Al-Shabaab. Waxa uu ku eedeeyey madaxda Soomaalida inay ka dambeeyaan khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay amni darada ka jirta dalka, isagoo xusay in nidaam ay abuurtay jawi ay kordhiyaan weerarada argagixisada. Ander ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in Al-Shabaab ay ka faa'iidaysanayso loolanka siyaasadeed ee ka taagan dalka si ay u xoojiso weerarada argagixisada ah ay ka geysanayso gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu madaxda Soomaaliya ugu baaqay inay u midoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay dhinac iska.
Dhigaan khilaafkooda siyaasadeed. Hadalka safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe ay sii kordheen weerarada Al-Shabaab ka geysanayaan caasimada dalka, kuwaasi oo qaarkood ahaayeen kuwo toos ah oo ay ku qaaday ergada iyo saraakiisha doorashada. Madaafiicda iyo diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ayaa weli sii wada duqeymaha ay ku garaacayaan magaalooyinka dalka Ukraine. Ku-xigeenka duqa magaalada Mariupol ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay 400 oo qof oo ay ku jiraan dhakhaatiir iyo bukaano ay gacanta ku dhigeen. Duqa magaalada Kiyev, Vitali Klitschko, ayaa dhankiisa ku dhawaaqay bandow 35 saacadood ah oo caasimadda, isagoo ka dhigay waqti adag oo khatar ah oo caasimadda kasoo fool leh. Duqeymaha cirka ee Ruushka ayaa habeennimadii xalay ku garaacay boostoojo laga raaco tareenada dhulka hoostiisa maraa iyo dhismayaal ay degan yihiin, waxaana ku dhintay afar qof. Ku dhawaad 29,000 oo qof ayaa u suurta gashay in ay ka qaxaan magaalooyinka go'doonsan ee Ukraine iyagoo marayay waddooyinka bini'aadantinimada Talaadii, waxaa sidaasi sheegay la taliyaha madaxweynaha Ukraine. Qaar ka mid a dadka rayidka ah ayaa u suurta gashay in ay ka baxaan magaalada dekeda leh ee Mariupol, halkaas oo 20,000 oo qof ay ka qaxeen saacadihii lasoo dhaafay, iyaga oo deegaansanaya 4,000 oo baabuur. Dhanka kale, la taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray in wadaxaajoodada lala yeelanayo saraakiisha Ruushka ay sii socon doonaan maanta berito. Waxaa intaa ku daray, waxaa hubaal ah in meelaha qaar la isugu tanaasuli karo. Hadalka ka soo yeeray madaxweyne Zelenski ayaa ku tarjumaya sida uu ugu xun yahay NATO in aysan wax tallaaba qaadin. Dhanka kale, xogeyaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa ku baaqay shir aan caadi ahayn oo isbahaysiga ay isugu yimaadaan toddobaadka soo socda 24-ka Maaj si looga hadlo duulaanka Ruushka ee Ukraine. Intaas ayna ku saafmarina warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan wararoodan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.